Kuwa libintii gaadho alla loodin karay. Kuwa libintii gaadho alla loodin karay.
Bismillah, Allahu akbar. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Rabadaan soo socota Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Allah inaga aqbalo, waana idin salaamay. Asalaamu calaykum. Waan idin soo dhaweynayaa. Inoogu yeedha dadka. Lagu dhansiin. Bismillah, intaa haddaynu kusoo gabagabayno SNM iyo dhiiggeeda. SNMta la hadlayaa ma aha qolooyinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamo, doonayay inay meesha ka ritaan oo malaa waqtigu ku dheeraaday, sugi kari waayey. Kuwa mabda'a lahaa waynu garanayna, isla garanayna. Intaan ka hadlaya waa kuwa maanta jooga ee ilaa 94 waxay sameynayaan aa arkaysaan. Kuwa weeye kuwaan leeyahay boogtaa lagaga dhayaya. Taasi waa intaas. Dadka inoogu yeedha runtii qodobo yaroo muhiima waynu maanta ka hadlaynaa si ay dadku dad badani isu gaadhsiiyaan. Marka hore waxaynu ka bilaabaynaa mahadnaq aan u mahadnaqayo dhalinyaradii tagtay Laascaanood ee wariyayaasha ahaa iyo barnaamijkii Baadigoob oo noqday international, noqday English lagu turjumay, Carabina lagu turjumay. Dhalinyaradaas aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, dabadda keentay maqal iyo muuqaal keentay wixii ka dhacay, waxna weliba ay noo dambeeyaan iyo isku dubaridkeedii. Dhalinyarada aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Dhalinyaradii Garxajise iyaguna ka hor yimi mudaharaadadii kibirka iyo adyadda iyo magaxxumada iyo sharaf darrada lahaa ee lagu dabaaldegayay Hargeysa, dabeetana yareerkii kusoo duulay ee kala dareeriyey, iyo kuwii Burco, labadaba waanu mahadnaqayaa runtii. Dhalinyaro yaryar oo 40 sannadood lagu shubayay, 30 jir iyo 20 jir ah, oo waxaad ogteen lagu shubayey oo la dhaaminayey, adna iyo dadkeedu ay dhaaminayeen, oo haddana gartay inay waxaana khalad yihiin. Runtii waa wax loo mahadnaqo dhalinyarada yaryar ee garatay waxaana inay khalad yihiin oo dulmi yihiin. Iyagana waynu mahadnaqaynaa. Odayaashii ka horreeyey guurtida ama guddida Garxajis mahadnaq bay mudan yihiin runtii. Inamadaasi wadday u jeexeen, waxbay tuseen, waxbay u bidhaamiyeen dadka. Runtii maaha wax hawl yar xaaladay ku jiraan iyo 30-kaa sannadood ama 40-kaa sannadood wixii lagu waday. Iyagana waa mahadnaqaynaa. Dhalinyarada debedda ee aadka u faraha badan ee Garxajis iyo Soomaali inteeda kaleba ee taageeray Qadiyadda Sool kana hor yimi dulmiga iyo xaqdarrada iyo duulimaadka docofnimada ah ka hor yimi, iyagana waynu mahadnaqaynaa, mahadnaq bay nagu leeyihin. Inta haddaan kasoo gudbo, waxaan ku horraysiinayaa guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Ciro iyo ninka la yidhaahdo Xersi Buur Madow. Addis Ababay joogaan. Ina Dahabshiil waa la sheegayay, inankii u sodoga ahaa isagana waa la sheegaya, meelaha marmaraya Siilaa u sodog ahaa. Waxaan isweydiinaynaa Cabdirasaaq Khaliif wuxuu Addis Ababa u tegay, dadku in la isweydiiyo, ma reer Sool buu u maqan yahay mise Wadani buu u maqan yahay mise Somaliland baaba u maqan yahay? What's going on? Wax ka warhayaa dadku inay u fiirsadaan arrimaha weeye. Waxaa soo baxbaxaya arrimo ku saabsan shirikada batrool. Waxaa soo baxbaxaya Ciro iyo in lagala hadlayo in uu suluxa Harti isagoo ku matalaya Garxajis, suluxa iyo masaalaxada Harti in loo adeegsado iyada oo laga taxadarayo shirkadaha oo loo dagaalamayo shirkadahaas inaanay fogaanin Harti iyo Sool fogaanin. Meesha waa midh ku jira. Ma dhabbaa? Ma dhabbaa dadkii 2012 ilaa 16 ama 17 shirikadaha faraha badan ee Oodweyne block ka midka tahay, ee Genel sharikadda la yidhaahdo, Diona sharikadda la yidhaahdo, Asagovel la yidhaahdo, Range Gas la yidhaahdo, shirikadaha noocaasa dadkii kontaraadada siiyey ee lacagaha horumarintaa ka qaatay dhalinyaradan baa ku jirta. Ninkuu sadogo u yahay anugina Dahabshiil war ma hayo, waa wararka guud baa sheegaya, taa dembigeeda ma lihi, laakiin I don't know, smell gas. Ninka la yidhaho Xersi, allahuma salli calaa Maxamed, Buurmadow boqor buu ka ahaa. Waxaasoo dhan waxbaa la sheegaya. Bal hadda ummaddaay anigu maan sheegin, laakiin ma taasuu tegay iyo maslaxaadooda in laga soo maslaxo oo ballanqaadi loo soo sameeyo oo la doonayo in lagu kala furfuro hoggaanka Sool, Sanaag iyo Cayn? Waa qodob, waa su-aal isweydiinaynaa. Miyay wax ka jiraan? Waa inaynu baadhno, ogaano. Ma daacad buu u maqan yahay oo wuxuu u maqan yahay Harti iyo dulmiga lagu sameeyey buu u maqan yahay guddoomiye Khaliif iyo Ciro iyo gruubkan dhan ee halkan wada jooga ee smell gas aan odhan karo, because waxay ku shaqo lahaayeen sharikadaha iyo kontaraadadoodii iyo horumarihii laga qaatay bay guruubadan ku xeeran isagiiyo Ciro. Waa inaan wax iska weydiino. Maanta way soo dhammaatay waktigii waxayna dhaafi lahaayeen, waktigii laynaga hoos tusin lahaa way soo dhaaftay. Ma suurtagal ma tahay arrintaasi? Waa in la isweydiiyo, waa in la ogaado Cabdirasaaq iyo gruubka la socdaa waxay ku maqan yihiin. Waa qasab wixii laga wada hadlay in la ogaado, waxay la iman doonaana in laga warhayo, laga digtoonaado. Arrintaas waxaan ku soo koobayaa halkaa arrinka ka jira ee dhowrkaa ninaan idiin sheegay tuhunka weyn dhaliyey. Tuhunka weyn ayaan kaa idiin dul maray. Dadkoona inaa isgaarsiisaan baa fiican, lagana digtoonaada arrimaha noocaasa. Idinma odhan way jiraan, hadda ku darsada sheekada. Taxadir ayuunbaa meesha ka muuqda iyo arrintaan idiin soo sheegayo. Waa kow. Waxaan in yar dul marayaa isagana ninka la yidhaahdo ku-xigeenka Saylac ama Maqasle. Waxba odhan mayna isaga, laakiin ninkaas waxaanu leenahay maanta wuu hadlay, ayaa dhaweyto wuu hadlay. Nin kastoo hadlana waa inaynu jawaabno, sidiisa ugu jawaabno. Maanta maalintii laga leexleexanaya maaha, cidna la sii deynaya maaha. Saylici waxaan leenahay, Saylici ow, waxaad ka hadashay dagaalkii 94-kii ee aad tiri waxa lagu badbaadiyey Somaliland. Bal dib ugu noqo, adigu malaa riyaad la joogtay, Samow Boorama ayaad riya la joogtay iyo Dilaan u malaynaya. Maad joogin meel dad joogaan, laakiin waxaan u malaynayaa meelaha riyuhu fuulaan, buurahay fuulaanoo dadka way ka fogaadaan riyuhu, waan filayaa. Waayo haddii aad joogtay dalka ama aad war ka hayso, kelmaddan maanta maad tidhaahdeen.
Dagaalkaa bal soo warayso Inaaw Cali, ninkay edebdarrada ugu bixiyeen Tolwaa, ninkaasaa war ka hayay. Soo warayso wixii dhacay Burco, wixii ka dhacay soo warayso Ceerigaabo, wixii ka dhacayna soo warayso Hargeysadaad maanta joogto, wixii ka dhacayna soo warayso. Waxaad soo weydiisaa cidda sagaalka goor nabadda soo doontay, tollaay abtiyaalow, ee wafdiga soo dirtay ee nabadda baryaysay ee wax walba ballan qaadaysayna ninkuu ahaa. Bal hadda soo warayso ina Cigaaldhimaye, raggii warka ka hayay, ina adeerkaa inaa Cali u tago, soo warayso hadda dagaalkaas siduu ku dhammaaday iyo cidda baryada iyo tollaayey la timi, oo aan anigu xitaa goobjoog ka ahaa maraan dalka tegey ee Ood Weyne iyo Burco iyo Ceergaabo kala bixinaysay wafdiyada. Walaalayaal, waxaad doonaysaanba waan ogolahay. Taana soo warayso, war baanad ka haynin. Waxaasaan ku odhan lahaa, haddii maalintaas aad soo raaci lahayd dadkan ka soo horjeeda dulmiga, maanta laguma rarteen, maqasna laguma dhiibeen. Maqas maanta maad sidateen. Shaqada keliya kuugu qoran waxa sharciga ina Cigaal waa maqas baa kuu qoran. Eeg hadda sharciga meesha la dhigtay ina Cigaal shaadh ku tashay, wax kuugu qoranoo home waraga bal hadda ka eeg. Waxaa intaa raacda, shalayto inamadii deegaankaaga aad ka soo jeeday ee ina Ow Cali keenay Ood Weynaan ugu tegay, maxaabiistoodii ayay joogeen. Si wanaagsan baa loo dayactiray Ood Weyne maxaabiistii ku xidhnayd, si wanaagsan baa loo dayactiray inamadii reer Boorame ee lasoo lugooyey ina Aw Cali loo diray, ina Cigaalo diray ee uu soo geliyay dagaalka. Saylici oo maanta way dhacaysaa. Yaryarka aad ku masruufto meesha ee aad soo qortay ciidamada maanta naga badbaadi maayaan, sii dayn mayna maanta. Reer Soollo waxaan leeyahay, inaa Cali wixii ku qoran meel gaara inoogu xaadiriya, meel gaara inoogu xaadiriya, inoo calaamadiya wixii aa qabataan iyo wixii dhaawacaba. Intaasaan adiga ku odhan lahaa, wax ka badan ku odhan maayo. Adiga waa waxa weeyaan mike baa tahay lagu soo hadlay, maygaa sidaa aawadeed kugu xoogsan mayno, balse waxaan jeclaan lahayd in aad wax mayga laguu dhiibayo aad fayris badan iska safayso, aad iska diliid garayso. Isagana intaasaan leeyahay. Reer dagaalka ka dhacay Sool, qodobka saddexaad, dagaalka Sool ka dhacay, waxaad isweydiisaan ummadda ay dad badan baa caruurtii halkan ayaa lagu shubayaa iyo dad badan baa confuse qaaday. Keliya waxaad isweydiisaan ciidanka marka taliyaha unuga ama guutada la dilo maxaa u taqaanaan? Warde, maxaa u taqaanaan taliyaha xagga dambe fadhiya ee taliska hagidda fadhiya? Marka isaga loo tago ee staafkiisii loo tago ee la dilo, maxaa u taqaanaan? Waa wixii dee dagaal ama akhristay ama garanaya ama waayo aragkaa unbaa weydiinaya. Marka ciidanku uu jabo, dadka u gudbiya runtii fariinta gaadhsiiya intiinaas. Marka ciidanku jabo ee dhammaado ama uu kala yaaco ee ay soo gaari kari waayaan taliyihii, ee ay difaaci kari waayaan gaadhkiisa ama staafkiisa difaaci kari waayaan, ayaa isaga loo tagaa. Guutada ninkii watay la dilay maxaa ka filaysaan? Maxaa ka filaysaan intii kale? Waaba intaa dagaalku gebigiisuba. Imise sarkaal baa la dilay shalay? Afar. Afar guutay kala wateen. Maada guutooyinkii imise horey ahaayeen? Tobaneeyo, dhowr iyo toban, isku xisaabiya. Imise guutaa maqan? Wax dhaawaca, wax cararay iyo maxay wax dhintay, soo maaha? Intaasaa dagaalka idinkaga filan. Qofkii doonaya dagaalka yaa guulaystay iyo yaan guulaysanin keliya waxaa idinkaga filan. Intaasaa idinkaga filan. Inta sarkaale la dilay iyo inta guuta ay wateen, wax kale uma baahnidin iyo waraysi kale uma baahnidin. Inaad dad waraysataan iyo inaad la murantaan uma baahnidin. Adna iyo ciyaalkeeda uma baahnidin.
Beenta la raro ee maraakiibta lagu raro ee internetada lagu raro ee dhaansan ee dheregsan ee maxay ahaytoy dhulka lala maro, uma baahnidin inaad dhegaysataan iyo inaad ka jawaabtaan. Keliya waxaa laydinka baahan yahay inaad xaqiiqda un keliya madaxa kaga dhufataan wejiga. Intaasuma u baahantay, wax kale maanta umay baahnid, waayo wax dambe la isugu soo noqonaya ugu ciil qabtaan maanta ma taalo. Haddaad reer Sool tihiin, wax kastoo la yidhaahda maanta behind way idinka dambaysaa. Wax dambe oo maanta iskugu keen hadhay ma jiraan. Qolada u hanqal taagaysa ee maxay haytoy laleeyahay aan maqalayo guddoomiye Cere iyo waxaa la leeyahay Khaliif iyo isku soo celiya dadkoo masaalaxo, ciidamada ha laga yaro saaro Somaliland, ha la wada hadlo. Iyagana waxaan leeyahay wadahadalku wuxunbuu noqonayaa uun xuduudda beelaha aynu kala leenahay ha ku ekaada. Keliya qodobka keliya aan u arkayo halka la gaadhsiiyey ee ay gaadhay maanta waa waxa weeyaan waa guul ama geeri wixii la odhan jiray ayay gaadhay maanta. Iyagana waxba odhan mayno, indhahooda ayay wax ku arki doonaan. Weli Soomaali dagaalamaysa oo halkaa la gaadhsiiyey hore umaynu arag, hore umaynu arag. Weligii maan maqal intaan taariikh ka qaadanayay ilaa 16 century. Waan beelihii isdilaya, dadkii isdilaya Soomaaliyeed waan arkay iyo meelahay ka dhaceen waxbaan ka arkay badan, laakiin weli maanta igu horeysa waxa dhacay maanta igu horeysa. Dadkii hore hasha irmaan iyo awrka geela abaahya, awrka geela abaahya iyo hasha irmaan, ceelka biyaha ah ee laga wada cabayo iyo ninka dhirta dadka ku daweeya ama caleenta, intaa midna lama taaban jirin. Waa dadkii hore. Ninka dakhtarka ahee dadka ku daweeye caleemaha iyo dawooyinka nature-ka ah lama taaban jirin. Maanta waa intii inta laysugu soo galay. Waa koow markaan idin leeyahay dhaqankaa soo taxnaaya adduunka oo dhan ku saabsan weligeed lama taaban, maanta inoogu horeysaa dhaqankaa. Iyadana waa mid rikoodhka gashay oo intaynu nool lahay aan filayo inay sii jiri doonto oo aan la ilaawi karin. Wixii dhiig la'aana ilaawi karin, wixii sameeyena laga ilaawi karin. Dad badan baa waxay idhahdaan waa la isdilaa, waa la issaamaxaa, waa la heshiiyaa, waa la isku soo noqdaa. Maaha tani. Tani way dhaaftay tii laga heshiin jiray. Xeer bay lahayd oo xadhkay lahayd qabta oo maxay tahay xeer beegti iyo xaasaamin wax la yidhaahdo oo xaaladaa soo dabaasha ayay lahayd iyo xadhka xidhaa. Intiiba way goosatay. Yaa soo dabaali kara? Xeerarkeedii aaway? Waa laga gudbay. Taasna waxaan kaga hadlayaa arrinta dhacdeed dad ay iska qosqoslayaan, iska hawl yaraysanayaan, ee weli iska leeleeyihiinba waa la wada hadli doonaa xaaladdu, waa gobonnimo dagaalamaynaa, xaaladdu waa laysku soo noqon, waa la heshiin. Ye dagaalku u dhammaan, laakiin xaaladan la gaadhsiiyey maxay noqon? Waa walaal xadka inoo kala xidha, halka deegaamada un inoo kala xidha. Anuma garanayo wax dhaafsiisan oo la isla soo hor fadhiisan karo oo lagu garnaqsan karo, xaal wax laga bixin karo iyo ma garan karayo, iyo xigsiisantoona ma garan karo taas halka la gaadhsiiyey. Waayo dee wax waa ugub. Marka waa sharci cusub in loo dhigo. Curad maaha, waa ugub tamaanta dhacday. Iyagaa ka garnaqi doona wixii ugubka ka garnaqi jiray ee dee garanaya xaaladda. Anigu way iga weyn tahay, way dhaaftay intaan garanayo, way dul martay. Taasina waa dagaalka iyo siduu u dhacay. Waxaan u soo noqonayaa keliya, waxaan u soo noqonayaa wuxuu yidhi maalin dhaweyto isla ninkii aynu ka hadlaynay iyo dhammaantood. Mar walba waxaan maqlaa waxaa nagu soo duulay dad debedda ka yimi, waxaa nagu soo duulay yacni Etoobiya, oo aynu ognay waxay dantay ka lahaayeen. Dadku deeno wax badan aad uma fahamsanaa dantay ka lahaayeen, oo ah inaan Etoobiya idin dhex gelin kow, oo Etoobiya inaan dhex gelin, inaan attention qabiil aad samayso. Waxaasoo dhan yani sababaha u lahaayeen iskamay lahayn. Sababahay u lahayn inay dadafeeyaan, Cid kasta oo ay filayaan inay dhexdhexaad, inay dadafeeyaan oo u sameeyaan sabab, waayo way og yihiin, caqligoodu wuu og yahay dadka Hartiga la ydhaha dad ilmaadeer inay yihiin. Waan u malaynayaa dee haddii aanay dee dalandooli laga dhigin oo dadkan beri hore la doorsan oo qaliinka loo rogay. Dadka marbaa dalandooli laga dhigaa, marna qaliinkaa loo rogaa bay idhahdeen. Qaliinka waxaa la yidhaahdaa marka xoolaha la qalo, haragga xagga kalea loo rogaa. Marka yararka iyo ma gartaan neefkii la qalay wuxuu ahaa. Haddii ridiisii loo lisi jiray la qashay, garan maysidii hilibkeedaas ka cunaysaa. Marka waxaa la yidhaha waxaa qaliinkaa loo rogay waa wax la xagga kale loo rogay. Marka la yidhaahdo waxaa dalandooli baa laga dhigaynaa, dadnimadii uu ka tegay weeye. Marka dalandooli dadkaa yaqaana kelmadahaasaa marka dadka la garan waayo xaaladooda ayaa lagu cabiri jiray. Marka ninkaas Saylici ee quluubta loo rogay sida haragga baalle weyto waxay lahaayeen oo ugu dambeeyey, waa nalagu soo duulay, Al-Shabaab baa nagu soo duushay. Weli way ku adkaysanayaanba ciyaalkoodii, weli way ku hadlayaanba wixii waxaa nagu soo duushay dowladdii Xamar, waxaa nagu soo duushay Puntland, waxaa nagu soo duulay Daarood, waxaa nagu soo tolayaa iriray, tolayaa iriray. Horta dee way ogyihiin niman ilmaadeera inay yihiin, way ogyihiin wax laaliyo wixii muslini dadkaa lagu soo duulay, maatadii liqxiya 200,000 iyo samtiku qaxday, ee dhakhtarrada lagu duminayo, ee lagu masaajidada lagu duminayo, ee guryaha lagu duminayo, ee biyaha laga duminayo, ee leedhka laga duminayo. Qof kasta oo islaama, qof kasta oo muslima oo diinta muslimka ku jiro iimaan leh waa inuu heliyo. Waa tii intaba layna faray inaynu helino. Iska daa wax kalaba, qolo diin ahaan baad xaq laydinku leeyahay, sida anigii iyo dadka hadlaya ee afka ugu hiilinaya, kii gacan la soo gaadhaya, kii adduun la soo gaadhay baynu ugu hiiliyo. Taana intaasun baynu ka leenahay un, wax kaleynu uga jawaabaynaa ma jirto oo kale loogu jawaabaa ma taallo meesha. Oo yacni dee anu ma garanayo dadkan muslimnimadooda, laakiin qof kasta oo Soomaaliya maanta oo ajar doonaya oo Ilaahay wuxuu faray fulinaya oo jooga dhulkaasi inuu u hiiliyo af iyo adin iyo adduun kolba wixii uu kari karaya inuu ugu hiiliyo ayaa waajib ah. Carruurta yarar iyo dumarka iyo islaamaha dhulka cidlada alla wadhay ee lagu wadhay calanka Soomaaliyeed iyo dulmigaanu diidnay lagu wadhay, labadaa kelmadood baa ku faraya oo ah xaq lagugu leeyahay inaad ugu hiiliso. Dulmiga naga daaya, war dilka naga daaya keliya lagu ataagay. Wax kale uma baahnidin iyo marmarsiiyo iyo hebel baa sida yidhi iyo hebel baa sida yidhi. Waxaa kaloo raacinaya, waxaanay ogeyn maanta in Harti Dhulbahante 33kii sannadood ee laan la lahaa ee carruurta yaryar lagu xidhxidhaya mare buluuga iyo buluuya bay ku goglatay guriga iyo gaadhigiisaa muraayad buluuya lahaa dadkii lagu xidhxidhayay, maanta in calankii Somaliland maradii Muqdisho dhexdeeda xaflad lagaga qabsaday iyaga oo huwan oo qaadaya "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney". Yaa idinku qasbay? Waariyadin gaarsiiya halkaa 30 days, 30 days ayay idinku gaadhsiiyeen inaad Muqdisho maradii huwataan oo aad Soomaaliya toosa ka qaadaan. Yaa idinku kalifay waar? Taa in loogu mahadnaqa miyaan ahayn reer Sool? Midnimadii dadkii 33ka sannadood loo taag waayey inay kaga yeedhsiiyaan Soomaaliya tooso, taa laftigeeda miyaan mahadnaq ku lahayn? Oo daawanayseen maaha xafladaha Muqdisho maaha, malaa wax u tara bay islahaayeen, laakiin maxay gaadhsiiyeen? Toleyaa iriray maxay gaadhsiisay? Way ka faa'iidaysteen qoladii xaggaasna koonfur ee fidh abka ka noqotay. Soomaali ma nihin, Etoobiya nooga kiin sokaysa, Amxaarada nooga kiin dhow. Maxay maanta kaga yeedhsiiyeen dhallinyaradii halkaa joogtay Soomaaliya tooso? Welibana markaasay dhahdeen soo qaata calamkii yaraa ee Hargeysa, soo qaata Oo hagoogta oo ku sharaxa meesha si aanu ummadda u tusno. Simbalazaan wadaniyiin bay ahaayeen dadkii Banaadire soo qabanqaabiyey. Anu wadaniyiin baan u haystaa inay ahaayeen. Fashiliyeenna wixii yaraa ay haysteen, qiiqii yaraa ka afuufay. Ya. Taana abaal weyn bay reer Sool ku leeyihin ummadda Soomaaliyeed. Midnimadii bay keeneenba without shuruud, without condition ayay midnimadii inoo keeneenba. Taana in loogu mahadnaqo, la yidhaha walaalayaal, mar labaad ayaa ummadda Soomaaliyeed badbaadiseen ayay inagu leeyihiin. Iyana waa qodob kale oo dadku inaa u fiirsataan ah halkay maanta gaadheen. Waan idin salaamayaa. Isuga, albaabkaa lagu yar garaacaya. Minute. Mustafa Sekiya, please come on, waan hadlayaa ya. Okay, marka waa sorry, raalli ahaada. Waxaan ku soo xidhayaa, waan ku soo gebagabaynayaa, dadka Soomaaliyeedow, waxaad u fiirsataan mar kasta wixii dhaca ee cuqubaya dulmiya dhaca, waxa ka daba yimaada wanaag baa ka daba yimaada oo ka dambeeya. Waxaan idinka sheekeynaya maalin dhaweyto in Muuse Biixi damcay Farmaajo arrinkiisii, aan intaasumaan kaga baxaya, in uu damcay inuu kiish intuu idinku rito reer waqooyiyow, isaga iyo guruubka yar ee deegaankiisu inay shandad intay idinku ritaan dhiil la galaan Muqdisho. Markay ogaadeen inaanay soconaynay soo xidhantay, markay ogaadeen sharikadii baatroolka iyo macdanta ee ay saxeexi waayeen ee shuruuda kaga xidhmeen Muqdisho ee ay ku soo xidhantay, waxay isku dayeen Farmaajo inuu dhiilkaa la galo. Waa dhab, yaa beenin kara? Addis Ababa shirkeedii yaa beenin kara? Wixii ay ku wada hadleen ee Abiy dhex joogay Maraykanka safaaraddiisa iyo ninkii maxay ahayd UN-ta u fadhiyey Yamamoto, yaa beenin karaa inay xitaa uu yidhi Hargeysa waa inaad keento, shuruudu kaga dhigay Farmaajo, inay ku fashilantay Jabuuti? Waxay u fashilantayna gadaal baan idinka sheegi doonaa, waa arrin dheer. Waay waxa uu tusayay dadka afarta horgale ee Awdal ka yimi iyo afarta Sool ka yimi iyo 10-ka iska fadhfadhiya ee biilka yar ku qaata labada gole ayaa representative ka ah dadkan oo matala ayuu tusayay dadka. Simbalaasaa goob idinku qaadan karayaba. Dagaalkani mahadnaqa uu leeyahay waxaa ka mid ah inaan uu fashilisay Sool, inaan go' maantana laydinku qaadano, xaggana idinku haysan, xaggaana idinku haysan, oo xaggaana aan idinku kotin. Minallaahi baa laga fashiliyey. Dagaalkani waa faa'iidooyinka idiin leeyahay. Qoladii meeda reer Dhegweyn, garxajisadii G37, I mean G36 away? Maantana reer Sool ba idin badbaadiyo, idinka badbaadiye kiishka laydinku ridi lahaa ama bacdaan badowey laydinku sii xidhan lahaa oo xaggaana idinku kontarooli lahaa, xaggana idinku kontarooli lahaa, isagiyo deegaankiisa yar iyo intereska la wadata. Taasina waa mar labaad oo aa u mahadnaqdaan reer Sool, inaa u mahadnaqdaan. Way idinka badbaadiyeen Muuse inuu xaggaa iyo Muqdishona idinku xukumo, xaggana idinku xukumo. Taana mahadnaq bay idinka mudan yihiin. Iyana waa qodob kale oo mahadnaq ay ku mudan yihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Burco way kacsantay, Hargeysina way kacsantay. Dadka G36 la yidhaahdo ama reer Awdalow, keliya waxaan idinkaga tegayaa, maanta idiin soo martay cuqubadii 30-ka sannadood, 32-ka sannadood ee gruubka iyo heshiiska idinku ahaayeen. Maanta waxa idinka soo gebagabeeyey reer Sool. Hal tallaabo oo keliya qaada un, tallaabo yaroo keliya qaada, wax kale idinkama baahna. Reer Hargeysow, G36 Hargeysay, in badan baa dulmi u adkaysanayseen iyo darxumay, iyadoo siriij laydinku nuugayo, dhiiggiina la jaqayo, cashuurtiinnii, biyihii aa lahaydna adduunku idinku caawiyey oo biyo la'aan laydin dhigay, 30 60 milyan oo biyogelintii xaafadihiina ina Mooge iyo maxay ahayd meesha la yidhaaho, maxay ahayd, Niyo Hargeysa, xaafadihiina biyo la'aanta laydinku keenay baa laydinka jaro, raka idinka qaateen.
Kuwii kale Geed Deeble Maxamed Siyaad Barre dhisay, Allah yarxamana, booyadaa laydinkaga iibiyaa ee bilaashka ahaa. Waa biyola'aan, waa halka ugu dambaysa qof bila'aadana ama xayawaan halka ugu dambaysa lala gaadhaa waa in la oomiyo ayaa laydinla gaadhay. Jeel iyo waxan iyo xabsi iyo dhac lacageed iyo cashuurtiinoo qoys lagu masruufo way soo dhaaftay. Maxaa laydinku haystay? Maxaa laydinku haystay? Wallaahi Isaaqiisan baynu walaalnahay, Isaaqiise, wallahi walaal Isaaq baynu isku nahay. Marka walaalayaal, waxa weeye SNM dadkii usoo dagaalamay baa tihiin ee usoo dhintay, tacab baa idinkaga jira. Maruun baa idin iman doontaan, maruun intaan la rogin dunida. Walaalayaal, marka cadow badan baa inagu meersan oo cadowga dibadda la yidhaahdo oo inaga faa'iidaysanaya, magaranaysa. Intaasaa laydinku haystay, soo maaha? Dulli Alla aanu idin badin ba iyaa isdul saarteen. Dulli iyo dulmi iyo doqonnimo aan Alla idin badin ba isdul saarteen. Maanta reer Sool baa idinka qaaday intii badnayd. Keliya daaha un ma kala faydi kartaa? Daah keliya idin baa idinku hadhay, waxa kale idinkumay hadhin. Maanta baatroolka Ood Weyne, balookyadii Ood Weyne inama yara dushiina ku iibiyeen oo ku xidheen oo millions of millions qaateen. Waa degmada keliyada ku haydeen ay ka mid tahay. Wixii dibadda yaallay markii ay dhammeeyeen, wixii gudaha yaallay baa la idinka rahmay oo la rahmaday. Ubadkiinu qayb tahriibta iyo qayb darxumo u dhimata weeye. Carruurtuna afar mushaar bay qaataan, afar mushaar. Silacaa idinkaa isbaday, cid kale idinmay badin. Waxaa idin baday horjoogayaashiina afka nacnacal inta jidhkooda looga jaro, jidhkooda inta laga jaro, looga soo jaro cashuurta hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii laga soo gooyo, afka loo geliyo sida nacnaca laydhaa muudmuudso. Kuwaasaa dhallinyaray daawanaysaan. Ciraanu sugaynaa, xisbaanu sugaynaa, mar baanu qabsan markeedee Isaaq baan Isaaqe. Wallaahi baydaan u ahayn, waa anigaa dhaartay, wallaahi baydaan u ahayn, oo billaahi u ahayn, oo tullaahi u ahayn Isaaq. Huwanta humbanida iyo gaalo ka hadheenka dadkan hoosta lai soo gashay ee haybta ku Isaaqa, isku habarmagaad leenahay. Waa waxay hoday isku habarmagaad laanu nahay. Waa waxay hoday 1923dii baa midkan laydin lahaa. Raahibkiinnii, abwaankiinnii aa wax walba u doonan jirteen taariikhda ee weydiiseen, midhkan buu idinku jawaabay. Halkaa Isaaq ku noqoteen noo sheeg. Sheekh Isxaaq idinkaa furaahayo, pure baa tihiin. Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq Direed halkaa ka baxay. Bal noo sheeg goortaad noqoteen waar. DNA baa laydinka qaaday. DNA da meel walba aan idiin soo gelin. Intaa waar isu jirtaan yaa DNA da isu raacdeen? Ka daaya carruurtan, in badan baan idinla hadlayay. DNA kuwan baa idinku dhow, Harti baa idinkaga dhow DNA, aa isku mid noqoteen. Orda dadkiina qabta. Waxay how lagu duleeyey, doqoniimada lagu duleeyey. Waar iskaga kaca fadhiga. Reer Sool iyo reer Awdal way tegayaan, idiin dhaaran maayo, way tegayaan. Maamul baanay samaysanayaan gobolladooda. Dad badan waxaan kaga baxay, dad badan baa wax lagu idhaahdaan oo lagu cabsi geliya imika, oo qoladii Harti iyo Samaroonkii, sideebaa u tegaysaan federaalka? Waa inaan weligan inaku iswada raacno, tuurta idinku qaadano, annagaa majority xaggaana, annagaa unbaa wax ka noqon karra idinku matelayna, xaggan annaga idinku matelayna idinku idhahaan, soo maaha idinkana? Bal markaa iga dhegeysta. 18 gobol weeye Soomaaliya, 18 gobol. Waa sideed gobol bay ahayd markii horena. 18-ka gobol, gobol ka fadli badaniba ma jiro. Mid ka wax soo saar badani wuu jiraa, mid ka fadli waa same title. Hargeysa iyo Boorame waa isku title, same title. Burco iyo Boorame waa same. Laascaanood iyo Hargeysa waa same title, waa gobol. Barasaa baa jooga, tanna barasaa baa jooga. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Bal waxay tuurta idinku sitaan ii sheega.